Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya dagaal ay dad ku dhinteen oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shir ra-iisul wasaare Kheyre iyo odayaasha dhaqanka Galmudug haatan uga socda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo mar kale dib uga qarxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Loolan iyo dagaal siyaasadeed oo ka adag midkii hore oo ka bilowday Galmudug. Maxkamadda Hargeysa oo xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland. Maraykanka oo faahfaahiyey duqeyn uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela oo ka badbaaday shirqool dil. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna markaan Shabeellaha Hoose. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saaka aroortii ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega degmadaasi, iyadoona ay wararku sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalantay gudaha degmada Wanlaweyn. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay shan qof oo ka wada tirsan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, iyadoona ay wararku sheegayeen inay jiraan khasaare soo gaaray dadka shacabka ay ku nool degmadaasi, maantana korkooda ay ku dagaalameen labadaasi dhinac. Maleeshiyaadka maanta ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa waxaa la sheegayaa inay isku haystaan isbaaro taalla gudaha degmadaasi, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxuu ka warbixinayaa sida uu saaka u bilowday dagaalkii maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaki waaga markuu baryeeya ayuunbay meeshan wadada laamiga ah ee Muuri ay waxay ka bilaabatay xabad, waxaana isku haysta laba maleeshiya beeleed oo hal beel ku abtirsada. Annagana guri kama bixin oo nin walba dhulka ku hayaa. Khasaare iyo wixii kale annaga hadda ma sheegi karno oo maxay ahaatay waa annagaaba naflacaari ah. Wallaahi waa taasi, waa qoryo lakala qaatay ayaa qoryihii la shiciriye ay maxay ahayd qole ka biidiitiya lalaha meesha. Marka qoladii qoryaha laga qaatay ayaa maanta marka meesha ka bilowday. Marka had ilaa ay xadduu socdaa dagaalkan. Odayaashii deegaanka oo beel kasta leh, odayaashii dhaqanka oo beel kasta leh ayaa hadeer ku wadnaa inay ku baxaan oo bal haddii wax un laga yeelay ay waxa ka keenaan. Dagaalkan waxaan u malaynayaa in adiga gacan saddexaad kale ay ku dhex jirto ayaa macnaha lagu qiyaasayaa. Wallaahi meeshay noqotaba kolley ma naqaano, laakiin dadkan markii arrintooda ay toosto ayaa haddana dib loo soo gocdaa. Waxaasina waa wax adiga arrimo kale ah.
Dagaalkan ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxuu kusoo aadayaa iyadoo 2 maalin ka hor madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in degmada Wanlaweyn ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, balse u abaabulan habbeeleed gudaha degmada iyo hareeraheedana dhigtay isbaarooyin badan. Hagaag, markaana magaalada Cadaado. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa waxay sheegayeen in halkaasi iminka ka socdo kulamo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la yeelanayo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Arrimaha ugu muhiimsan oo Kheyre kala hadlaya odayaasha Cadaado ayaa ah sidii u yeeli lahaayeen go-aanka dowladda dhexe ee ah in doorashada Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Kadibna kulanka kolka uu dhammaado ayaa lagu wadaa Xasan Cali Kheyre inuu kulamo la qaato xildhibaano iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kaga horreeyey gaarista magaalada Cadaado. Gelinkii dambe ee maanta ayaa sidoo kale la qorsheeyay in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu xarigga ka jaro xarumo ciidan oo lagu dhisay si isxilqaan ah magaalada Cadaado. Soo idlaashaha kulamadaasi haddii lagu heshiiyo waxay saldhig u noqon doonaan in caawa uu ra-iisul wasaare Kheyre warbaahinta la wadaago siday u dhaceyso doorashada maamulka Galmudug, wakhtiga ay dhacaysa iyo goobta lagu wada heshiiyey ee lagu qabanayo doorashada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Xaaf Warqood uu soo saaray maalmo kahor uu ku sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Markaana Hiiraan.
Ku dhowaad 15 qof ayaa lagu dilay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka qarxay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu saakay ka bilowday deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku weli socdo una dhexeeya laba beelood oo wadadaga deegaankaasi. Ku dhowaad 15 qof oo labada dhinac ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 23 kale. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay Hiirshabeelle iyo Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyadan ayaa marar badan kusoo noqnoqday gobolka Hiiraan, waxaana ay iska dileen inta ay dagaalamayaan tiro aad u badan. Xiisada beelahan dagaalamaya ayaa salka ku haysa muran la xiriira dhuldaaqsimeed. Maalmihii u dambeeyey ayaa deegaanada Hees, Baanyaaley iyo Wardheer waxaa ka jiray xaalad aad u kacsan una dhexaysa laba beel oo walaalo ah oo wadadega deegaanadaasi. Dadka ku dhaawacmay iyo kuwa dhintaba ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne oo ay kasoo kala jeedaan labadaani dhinac. Loolan iyo dagaal siyaasadeed ka adag midkii hore ayaa ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo loolankii u dhexeeyay dowladda iyo Xaaf ee Galmudug oo u muuqday inuu soo dhammaaday ayaa waxaa hadda bilowday loolan cusub oo laga yaabo inuu kasii adkaado kii hore. Loolanka cusub ayaa noqon doona mid laba weji leh oo qayb ay u dhexayso Ahlu Sunna iyo Xaaf, halka qaybta kalena ay u dhexayso siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo galjeeda labada magaalo ee kale ah Cadaado iyo Dhuusamareeb. Go-aanka madaxweyne Xaaf oo ku burburiyey heshiiskii Jabuuti Ahlu Sunna iyo Galmudug, dibna uga celiyey Cadaado inay tahay caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug, waxay albaabada u furtay in Cadaado ay mar kale noqoto mid wax ka go'aamisa masiirka Galmudug. Hase yeeshee waxaa taas kasoo horjeeda oo in saameyntooda ay meesha ka baxda aan ogolan doonin Ahlu Sunno iyo siyaasiyiinta reer Dhuusamareebeed. Dowladda federaalka ah ayaa iskudaygeedii hore ahaa laxaajoodka Ahlu Sunna, iyadoo inay kasbato oo ay qanciso ku bixisay waqti fara badan, kadib markii ay hore ugu guuldareysatay inay wadaxaajood la gaarto Xaaf. Dooda ugu badan iyo caqabadaha soo bixi doona maalmaha soo socda ayaa noqon doona goobta la isku raacsan yahay inay ka dhacdo doorashada Galmudug, maadaama horey wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay iclaamisay inay ka dhaceyso doorashada magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweynaha maamulka Galmudug Master Xaaf uu ku dhawaaqay in Cadaado ay ka dhacdo doorashada maamulka, maadaama ay tahay xaruntii baarlamaanka Galmudug. Xaaf ayaa waxa uu ku biiray inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Cadaado ee Saleebaan oo aan doonayn in meesha ka baxda saameynta magaaladooda, halka siyaasiyiinta Ceer ay garab siinayaan kooxda Ahlu Sunna oo joogta magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa habeenkii xalay ahaa Cadaado kula kulmay xubno ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo xildhibaan Saabir Nuur Shooriye. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre waxaa kulanka uu la yeeshay siyaasiyiinta qayb ka ahaa wasiirka howlaha guud Qoorqoor iyo xildhibaan Aftidoon oo kasoo jeeda Cadaado balse taabacsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sida aan xogta ku helnay, waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ah magaaladii la isku raaci lahaa inay doorashada martigeliso. Hase yeeshee wax is-afgarad ah lagama gaarin kulankaasi. Maalmaha soo socda ayaana la ogaan doonaa halka loolankan cusub uu u dhaco. Maamulka Somaliland ayaa xukun ku riday mas-uul lagu eedeeyey aflagaadaynta madaxweynaha maamulka. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa maanta oo Khamiisa waxay xukun xabsi ah ku riday gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhamme. Gudoomiyaha ayaa muddo 50 maalmood oo ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa, waxaana lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa racfaan ka qaadatay xukunka maxkamadda ay maanta ku riday gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme, waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay isku didayaan inay damaanad ku daayaan mas-uulkaasi. Somaliland ayaa horay waxay xukunno kala duwan ugu riday dad lagu eedeeyey dembiyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin in ay ku kaceen falal ka hor imaanaya jiritaanka Somaliland. Taliska Maraykanka qaaradda Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanku ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 25-ka bisha aan ku guda jirno duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka Kuunyabaro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana Ay la beegsadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Maraykanku wuxuu ku sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kalena ay baaritaan ku sameyn doonaan haddii dad rayid ah ay wax ku noqdeen duqeyntaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono taageerada ay siiyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo inta laga wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Dhinaca kale, war lagu qoray warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi uu Maraykanku la beegsaday islamarkaana uu ku dilay nin ganacsade caan ka ahaa Shabeellaha Hoose, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Abuucali Waardiyow. Markaana Puntland. Guddiga doorashada Puntland ayaa qaatay go-aan adag. Waxaa maanta si rasmi ah ku dhawaaqay in dhammaan ay iswada casileen guddiga doorashada maamulka Puntland. Xubnaha guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa shaaciyey go-aankaasi iscasilaada ah. Guddigan oo kumeel gaar ahaa ayaa sababta ay isku casileen waxay ku sheegeen in ay la soo darseen daruufo gaar ah oo caqabad ku noqday shaqooyinkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku fashilmay inuu wax ka qabta arrinta guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Kulan gaar ah oo ay dhowaan qaateen isaga iyo guddiga doorashooyinka ee maanta iscasilay waxa uu kusoo dhammaaday kulankooda is-afgarad la-aan, taasoo sababtay in guddiga iscasilo. Deni ayaa haatan looga fadhiya inuu soo magacaabo shanta xubneed ee ugu horreysa ee guddiga cusub, halka afarka kalena ay ka imaan doonaan golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa ka badbaaday shirqool dil. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in ciidamada ammaanka dalkiisa ay fashiliyeen iskuday la doonayay in lagu dilo. Master Maduro ayaa ku eedeeyay shirqoolka lagu dili rabay inay soo maleegeen hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela iyo dowladaha taageera sida Maraykanka, Gambiya iyo Jayl. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa dhankiisa dafiray eedaha loo soo jeediyey, isagoona sheegay in saxaafaddu ay gabtay diiwaangelinta qaladaadka dalkaasi laga sameeyey. Balse madaxweynaha Venezuela ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in shirqoolka lagu dili rabay uu soo maleegay hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela. Lix ka mid ah ciidamada dalkaasi iyo taliyo boolis ayaa xabsa la dhigay bilowgii isbuucan. Ku dhowaad 4 milyan oo ruux ayaa dalka Venezuela iskaga cararay tan iyo sanadkii 2015-kii, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen hadahaan oo kale Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaasiyo ammaano Allah.